Sanadka dhammaaday ee 2020, xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay waxqabad muuqda ka hirgelisay guud ahaan gobolka Sool.
Been laguma hadle, waan hubayo Lasxaanood gabeyoy u tahay.
Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa waxqabadyadii ka qabsoomay gobolka Sool sanadkan dhammaaday ee 2020-ka.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan.
Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waa guddoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland, waa gofarotooraha degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u soo magacaabay bishii koowaad ee sanadkii 2019, iyadoo gobolka Sool ay ka jireen caqabado badan oo kala duwan, colaado, dagaalo qabaa'ileed iyo sidoo kale iyadoo ay istaageen mashaariic badan oo gobolka in laga fuliyo la doonayay.
Haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe waxa uu sanadkii labaad joogaa xafiiska ugu sarreeya ee looga arrimiyo gobolka Sool. Sanadkan dhammaaday ee 2020-ka waxa oo gobolka Sool ka qabsoomay shaqooyin waaweyn, kuwaasoo dhaxalgala.
Haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa.
Sanad walba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay baa hadhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaagay noqon loo hanwen yahay. Sanadan 2020-ka runtii wuxuu noo ahaa naga sanad khayr qaba, sanad wanaagsan. Adduunka dee wax walba negative iyo positive oo yeeshaan, wax 100% adduunka lama helo, laakiin marka loo eego halkaan kasoo dhaqanay maanta halkaan marayno, runtii waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo subxaana wa tacaala. Runtii wax lasoo koobi kara maaha sanadkan 2020-ka waxyaabaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool ay ka qabatay iyadu oo si toosa oo directly u fulisay, iyo waxyaabaha maamul ahaan iyo dowlad saldhigatay iyo amni ahaan ku qabsoomay. Waxyaabihii ugu aan ka xusid karo waxyaabaha amniga salka u ah, sanadihii hore ee kan ka horreeyey heshiisyadii beeluhu way soo dhammaadeen. Sanadkanna heshiisyadii ugu dambeeyey, aan odhan karo kuwii ugu dambeeyey beelaha, ayaa sanadkan qabsoomay. Saad ogtiin, weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacan weyn ka geysatay oo wasiiro heerkoodu sarreeyo ay usoo dirtay oo ilaa maantana u jooga. Heshiisyada waxaa ka mid a heshiiskii Adhcaddeeye ka dhacay runtii ee beelaha Siyaad Maxamuud, oo aad ogtihiin muddo 30 sano miyaan odhan karaa taqriiban iyo wax ka badanba ama 40 sanoba wax ka badanba ama muddo dheer waxyaabo runtii aan laga wada hadlin laga heshiiye, maanta laga walaaloobay oo laysdhex marayo, xaledhele laga noqday, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Insha Allah waana ku mahadinaya beeshaas runtii inay sana gacanta ugu sahayso oo xaledhali maanta laga noqdo, wax maanta Siyaad Maxamuud dhex yaallo aan la aqoonin aanay jirin. Waxaa ka mid ah heshiiska iminka gacanta lagu hayo shanta wasiir ay u joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo diray, maanta gacanta lagu hayo oo uu hogaaminayo Wasiir Siciid Sulub, oo Adhcadee maanta aan ku hayno shaqo weyn nagala qabtay hawshaa gogashaana dowladdu dhigtay ee beesha reer Fiqishine iyo beesha Ugaadhyahan ama reer Cilmi aan idhaahdee ee maanta la hayo. Taasna meel wacan bay maraysaa.
Gudahana kaga jirna hawsheedii, waana dhammaan rabtaa insha Allah. Waxyaabaha kale ee beelaha ama iyagu soo dhammaadeen.
Odayaashii qaybta ka ahaa nabadeyntii ka socotay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool ee socotay muddada 3da bilood ah ayaa ka markhaati kacay sida weyn ee xukuumadda Somaliland uga qayb qaadatay nabadii laga hirgeliyey degmada Adhi Caddeeye, taasoo lagu dhammaynayay khilaafaadyo iyo colaado soo jiitamayay ku dhowaad 30 sano, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland.
Juhdiga Somaliland, dowladda Somaliland hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi ay geliyeen inaannu guulaysanno oo aanu hawshan qabanno, oo ay wax walba oo ay ku hirgelinayaan shirkan ay nala garab taagnaayeen. Somaliland la'aanteed shirkan nooma qabsadeen.
Aad iyo aad iyo aad baa loogu mahadnaqayaa, laakiin hawshaa Somaliland waa u dhammayd, waxna kama maqnayn. Madaxweynaha haddii uu taageeray oo arrintan taageeray, waa dadkiisii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaguna aad iyo aad iyo aad buu mudan yahay una mahadsan yahay haddii uu arrintan taageeray oo
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaan.
JPLG, mashruuca horumarinta dowladaha hoose, ayaa markii ugu horreysay sanadkan laga hirgeliyey degmada Laascanood. Mashruucan ayaa lagu horumarinayaa dowladaha hoose.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan.
Mashaariicda horumarineed ee deegaankan ka qabsamay, awalan waxaad ogtihiin in degmadeen Laascanood ama degmadeena Laascanood ay degmooyin kale Somaliland ay haysan jireen mashaariicda JPLG-ga. Aduu dadaal fara badan kadib dowladeenna ayaa runtii shaqo weyn ka qabatay mashruucaasi. Maanta dowladda hoosuu si fiican uga socdaa JPLG-du horumarkeeda iyo wixii dowladda Somaliland ay ku soo kordhisay wasaaradda arrimaha guduhu ba waxaad ka arki doontaan xafiisyada dowladda hoose. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay maanta gobolkeenan uu leeyahay demdemis oo runtii ahaa dee mid qiimihiisa leh oo idin muuqda wadamada deriska ah. Maalowta waxaan arkay diyaarad wadamada deriska ku dhacdayo demdemis loo waayey. Maanta Laascanood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee iyagoo active oo shaqaalihiina qoran yahay, shaqaalihina shaqaale weliba gobolka Soola oo lasoo tababaray, dhismihiina loo dhisay, gaadiidkiina loo keenay, bulshadeena aada uga faa'iidaysanayso. Maanta aynu aragno maanta 99-ka aad wacaysid marka aad dab Ilahay naga hay subxana watacaala, waa wax weyn Ilaah loogu madnaqo. Dendemiskaasi magaaladana waa ka jiraa. Ilaa airportka magaalada, ilaa airportka Laascanoodna waa yaalaa. Haddii diyaarad Ilahay naguma keenay ay wax ku noqoto airportkeena, sidii wadamadan aynu jaarka nahay qaarkood ka dhacday, loo waayi maayo doono dendemis markiiba damiye, waa active, waa istaaran. Waxaad ogtihiin waxaan ka dhagax dhignay sanadkan oo runtii investmentiga iyo habaynta qayb weyn ka ah JPL mashruuc la yidhaahdo runtii dry portiga Gambare oo lagu talagalay runtii in ay ganacsiga iyo socodka wax weyn ka tarto, dhaqaalahana ay kobciso. Runtii in gobolkeenana uu tikid noqdo wax weyn oo isku xidho Soomaaliya iyo Somaliland, meesha isku xidho, bridge isku xidhay inaan noqono.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay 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 horay, hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga.
Himilada dalkeenna.
Dalkeena.
Ayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hoo.
Ciyaaruhu waxyaaba ugu muhiimsan ee dadkeennu ay dhallinyarteenu oo koobka Somaliland waa inagii himilada weyn ka keenay. Garoonka Cabdibula Cabdi qayb dhan oo VIP oo dowladdu bixisay oo guddiga qandaraasada qaranku ayaa la dhammaystiray, aad ogtihiin maanta, oo maanta xarun VIP wanaagsan buu leeyahay. Oo waad ogeydeen markii tababarka ay ku jireen sportsku, halkaa guryo looma kareene, halkaasay deganaayeen. Waxaad ogtihiin caafimaadku waxyaaba ugu fiican ama qorshaha nolosha, godkii qashinka oo dowladdu bixiso, dhaqaalo badan oo lagu bixiyey ayaa maanta gobolkeenani leeyahay, oo maanta dowladda Somaliland qorshe badan ay ka bixisay. Waan uga mahad celina wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda, Sacad Cali Shire. Waxaad ogtihiin iyadana oo caafimaadka qaybka ah oo nolosheena qaybka oo nadaafadda qaybka, gowracii Laascanood oo iminka wiigagan soo socda gacanta laga jari doono oo dhammaystiran, isagana runtii hay-adii inaga caawisay NRC la yidhaahdo, hay-addan uga mahad celinayaa. Waxaana ku timid iskama imaan, laynoomana garane, dalbasho iyo baahi aynu u dalbannay in layna siiyo oo aan shaqo badan ka qaban. Runtii haddaan caafimaadka u galo, caafimaadka Laascanood dee maanta waxay la tahay ama gobolka Sool ka sheekeynba ma leh. Xarumaha MCHadu way tiro beeleen, meel walbana waa ku yaalaan. Inta dhimana dowladdu waxaanu ballan qaadana inta dhimana inaanu dhisi doono. Soolna ay tahay meelaha ugu MCHda badan maanta. Gaadiidka gurmudka degdega ah oo aan odhan karo gobolkan waa ku warwaarsaday, oo isagana 2020-ka waxweyn laga qabtay, oo maanta isbitaalka Laascanood yaala. Degmooyinka gobolka Sool hadday noqoto degmada Xudun, degmada Yagoori, degmada Ari Caddeeye, runtii degmada Oorboogays, intaba waxaa yaalla gawaadhidii, maxaa la yidhahdaa, degmada Kalabaydhna intaan sanadku dhammaan 15-ka cisho gudahooda ee sanadka ka hadhay, muddada sanad ka hadhay, baanu Kalabaydhna geyn doonaa insha Allah mid iyadana official ah. Marka iyaduna gurmadka gaadiidka gurmadka degdega ah oo gobolkan isaguna tarabeel ku noqday oo runtii in ku filan ay haysa maanta. Dee mar isbitaal walba iyo santar walba oo degmooyin mar degmooyinka loo gudbiyo wax weyn iyada.
Buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebe ee ballaadhan.
Waxaad ogtihiin isbitaalkeennu wuxuu isticmaali jiray koronto fara ballaaran, dhaqaalo badan, dhibaato badan buu ku qabay oo deegaankeenna u ahaa. Runtii waxaanu ka fikirnay oo shaqo badan aan gelinay, waqti badan aan gelinay inuu helo nidaam uu kaga maarmo korontada lacagta ah ee muddo dheer ku socotay. Mashruuc weyn oo runtii warshad weyn aan odhan karo warshadda ugu weyn leerka ah ee isbitaalada Somaliland ka jirta, nidaam weyn oo solar system ah oo laga hirgeliyey oo runtii dab ku fiican xataa xaafado dhan magaalada siin kara inaan soo saarna. Iminkana installationkiisa uu dhammaaday. Mashruucaas oo aan maalin soo kormeerno, arkaysa intuu leekaa, shaqana galay. Maantana cusbitaalka aan dab dambe loo raadin doonin, wax Ilaah loogu mahadnaqo. Waxyaabahaas runtii iyo waxyaabo kale fara badan oo iminka aana soo koobi karin oo dee war meel laguma soo wada koobee, waxaa ka mid ah waxyaabihii 2020-ka noo qabsoomay. Waxbarashada runtii waad ogtihiin oo iskuuladii gobolka dayactir fara badan ayay dowladdu ku samaysay, ajando ballaadhna way gelisay, meelihii iskuullada ku xidhnaan way furtay. Dhallinyaradii shaqo qaran ee ka soo baxday shaqo qaran ee gobolkeena u dhalatayna waa tan training ugu qabanay secondary Muse Yusuf School, aan gobolada iyo aan gobolka degmooyinka gobolka Sool aan u kala dirnay ardada shaqo qaran, oo runtii iyaguna shaqo weyn ama hawl weyn ka qaban doona oo waxbarasho taasoo ka mid qaybta waxbarashada, iyagoo dhammaantood dad qualified ah oo ku galay aan adeero iyo abtoona ku tegin shaqo qaran, aqoontooda qalankooda ku galay, heer jaamacadoodna ah. Runtii dhisidda iskuullada, iskuulka guriga hore gobolka Sool Magaalada Laascaanood waad wada garanaysaano, meel aan ahayd gurigii hore xaruntii gobolka Sool ay ku shaqayn jirtay inaan iskuul bedelnay, dowladduna ay dhaqaalaheeda bixisay, runtii sanduuqa dowladdana laga dhisay oo wax weyn isagana kusoo kordhiyey xaafadaasoo runtii marka hore bilaa iskuul ahayd, maanta inay iskuul leedahay. Iyadana wax Rabbi subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Dhismaha iyo ballaarinta jaamacadda Nugaal oo dhismo weyn laga dhisi doono, oo ka maanta ka dhisan jaamacadda Nugaal aad aragteen quruxdiisa iyo su yahay, oo hore dowladdu u samaysay, kii labaad in laga dhisi doono. Taasina waxay ku jirta codsigaygii, ballanqaadkii aanu labadii qalinjabadood ugu dambeeyey aan ka qayb galay, labadaba ballanqaadyadii aan aniga dadka lahaa, war iska daa lacagahan yar aad urursanaysaan, waxyaabo kale jaamacadda u geliyay, laakiin wixii dhismo ah dhulkana dowladda hore u bixisay, dhismahana annagaa dhisnay, kana annagaa dhisi doona. Taana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahad celinayaa. Codsigii waa naga aqbalay boorka jaamacadda, codsigoodii ay aniga ii keenan isaga markaanu sii geyn si fiican buu nooga aqbalay runtii. Waana maanta waad ogtay wata guddi qandaraasyada la mariyey, mashruucaasna waa la bixiyey. Runtii waxyaabaha waxbarashada ka mid a waxaa ka mid ah boodhan aan caddeeyay. Hadda shirar baan ku hayna, waad ogtihiin boodhanka hore dowladdu dhistay anfaca uu geystay iyo wuxuu qabto ogtiin. Kan maanta ay ku qoran tahay Aamina Cabdi Laangare, runtii dhistay hay-adda Gif Lin, runtii hay-ad Kanadiyaan ah oo wadanaya oo deegaankeena iyo dadkeena u dhalatay ah, oo aad ogtihiin inay libraryna ka dhagax dhigtay magaalada Laascanood hore. Boodhankaasoo aan maalin soo booqanay, isagana aanu tagnay, runtii iminka waa functional, waa shaqaynaya, macallimiinta waa loo qoray, wixii waa loo qoray. Waa boodhan weyn. Haddaad soo aragtid magaalada Adhacdeeye, boodhanku waa kala weyn baa. Markaan anagii wasiirada tagnay, dadku yidhaahdeen, "Kan maxaa Laascanood looga dhisi waayey?" Minis waxay ku muujinaysaa inta uu leegyahay iyo dhaqaalaha la geliyey. Waan uga mahad celinayaa hay-adda. Waxaana runtii Rabbi subxaana watacaala u baryayaa gabadhii caanka ahayd ee Hodan Naalaye ee wariyadda ahayd in Ilahay naxariis janno ka waraabiyo, ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo walaalaheedii iyo aabaheedii iyo hooyooyinkoodii, faamilkoodiina dhammaantood waa u mahad celinaya runtii dadaalka weyn ay muujiyeen inay dadkooda wax u qabtaan. Waxaan leeyahay sii wada. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha horumarka ee gobolkeena kusoo biiray. Intaa keliya maahee, way sii badan tahay mashaariicda oo waxaa jira waxyaaba hadda waxbarashada heerka imanaysa. Waa ogtiin dunida maanta waa dunida technology ah, oo maanta adduunka cilmi baa laisku muquuniyaa. Waa laga tegey maanta laba wax dunida laisku muquuniya, waa dhaqaalo iyo cilmi. Marka waxaad ogtihiin maanta cilmigu inuu waxa ugu sarreeya yahay dunida. Haddaynu bulsho ahaan aynu aqoonteenna aynu kobcinnana, intaynu aqoon leenahay ayaynu dunida wax la qaybsan karnaa. Marka waxbarashadu runtii intaa way ka fara badanta, wayna ka guda dheertahay. Waxaan dhammayn karna maanta o dhanna ma aha. Runtii haddaan u galo biyaha gobolka Sool, shan ceel reeg biyood ayaa gobolka Sool sanadkan laga hirgeliyey. Shanta ceel waa shan functional maanta shaqaynaya. Waxaad ogtihiin degmada Orbogeys in ceel biyood laga qoday, ceelbiyoodkaasoo runtii wax badan ka tari doona, ceelbiyoodkaasoo wax badan ka tari doona runtii gobolkeenna iyo hawsheenna shaqo badan badan ka qabtay. Ceelbiyoodka Orbogeys oo runtii aad ogtihiin meesha ay ku taallo, rigii hore ku yaallay aan ku filnayn, bulshadiina ay ku farabadatay, maanta ceelbiyood bule. Waxay ogtihiin Balhadhac oo qaybteeda gobolka Sool iyadana in ceel riigbiyooda maanta Balhadhac laga dhisay oo uu ka dhisay, maanta functional yahay. Waxay ogtihiin saddex ceeloo Tantaaliya oo dowladda Turkiga aan uga mahad celinayo oo Jamhuuriyadda Somaliland ku caawisay in laga dhisay Xidhxidh, ceelkii uu maanta shaqaynayo oo soo guurtadii kasoo guurtay deegaanada Somaliland ee soo hayaantay inay maanta ceelkaasi u furan yahay oo ay kaga maarmeen baraagihii waxay cabi lahaayeen, dadka deegaankuna ay mahdiyeen. Magaalada Dhumay la yidhaahdo horta hore dhibaatooyin badan uga dhaceen, mashruuc weyn horumarineed. Waxaad ogtihiin sagaal Turkiya oo maxaa la yidhahdaye ah diblomaasiyiin ayaa soo booqday Dhumay. Waxayna u tageen sidiiba ay dhibaatada iyo howlaha ay wax badan uga ogaan lahaayeen, ay wax badan runtii uga ogaan lahaayeen inay ka qabtaan, ay wax badan uga ogaan lahaayeen inay ka qabtaan oo wax badan ka qabtaan. Waxaad ogtihiin deegaanka Qorile iyadana in iminka kaa laga hirgeliyey oo isaguna uu ka socdo. Waxaa ka mid a runtii waxyaabaha ugu waaweyn ee sanadan deegaankeena ka qabsoon, shaqo badanna laga qabtay wadooyinka oo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waa waxa ugu qaalisan gobolkeennan iyo adduunka iyo meel walba socodka. Haddii aan kaabayaasha dhaqaaluhu runtii hirgelin oo deegaankeena aan laga hirgelinna, Wax badan inaanay suurtagal ahayn baad la socotaan. Marka iyadana waxaan ka hirgelinay wadooyin fara badan ayay dowladdu ka hirgelisay oo shacabkuna runtii ay wax weyn ka qayb qaateen. Waxaa ka mid ah wadada Xargega iyo isku xidha Laascanood oo iminka shaqadeedii socoto, wadada Kalabaydh oo runtii iyaduna shaqo badan oo aada laga qabtay. Waxaa iyadana ka mid ah wadada Xudun, degmada Xudun, oo runtii qorshaheedii iyo hawsheedii la bilaabay. Waxaa ka mid ah wadada Boocame oo aad aragtaan iyadana runtii in designinkeedii iyo supervisionkeedii iyo contractorkeediiba la wado. Wadooyinkaas aan soo sheegay qaar supervisionkoodi waa la dhameeyey, designinkoodiina waa la dhameeyey, contractorkiina wuu la wareegay. Gaar ahaan labada wado ee hore ee Xudun, Xargega iyo Kalabaydh, intaaba waa la dhameeyey, contractorkiiba imika gacanta ku haya. Wadada Xudun oo runtii iyaduna pipelineka imika ku jirta oo shaqadii imika gacanta lagu hayo, injineerkii uu ku howlan yahay, iyadana shaqooyin baa laga qabtay. Dhinaca gaadiidka runtii gobolku dee waa gobol ballaaran, gaadiid fara badanna waa leeyahay. Wasaaradda gaadiidka uga mahad celinaya wasiirka oo wadooyinka iyo gaadiidka oo isaguna hawshaas shaqo weyn nagala qabta runtii. Insha Allah wuxuu dhowaan maruu halka soo gaadhay keenay mashiinkii laysamada iyo badqabta buugaagta ayuu keenay deegaankeena, oo marka hore loo doonan jiray aynu Burco ama Hargeysa loo aadi jiray. Maanta waa gobolka afraad ama saddexaad baa odhan karaa ee laysanka iyo buugaagta lagu daabaco ay yeelaan iyagoo digital oo qaab casriga loo daabaco. Waxaa ka mid ah mashiinkii badqabka gaadiidka oo runtii iyagana imika xadhig laga furay oo ayna mar dambe gobol kale ama meel kale aynoo aadi doonin. Waxaa ka mid ah mashruuc weyn oo runtii dhaqaalo badanna dowladda runtii ay ku bixisay oo malaayiin cashuuro ay leedahay ay ku saamaxday. Cashuurtu waa halbowlaha nolosha, waxyaabaha dowladda ku kala socoto. Haddaan cashuur la helina horumar lama helayo, runtii investment lama samayn karo, mashaariic dowladda ma hirgelin karto, mushaar lama bixin karo. Waad ogtiin cashuurtu wax keliya dowladda ku socoto. Haddana iyadoo dhigbax ay dowladda ku tahay bay dowladdu waxay cashuur dhaaf ballaaran u fidisay gaadiidka gobolka Sool joogay meeluu joogaba. Loomana samaynin weliba tiro, lama odhan intaas. Waxaa la yidhi wixii jooga deegaankaas muddada bisha ah la diiwaangeliyo. Maantay ku egta 15-ka Disembar bay ku eg tahay. Runtii gaadiid fara badan oo aan odhan karo gaadiidkaasi uu tiro beelay oo dee aanan marka horeba islahayn intaasoo gaadiida jooga, oo weliba aanu hubinay oo aada loo hubiyey in aan xuduudka cidna ka soo gelin, oo shaqo badan ciidamada amniga oo uga mahad celinaya runtii iyo booliiska iyo traafikba shaqa aaday ka qabsadeen hawsha ayaa nagaga dhacday, oo runtii culays badan iyo shaqo badan iyo waqti badan la geliyey. Cashuur dhaafkaasi dee waxaa lagaga tegayaa gobolkeenna. Waxaan Ilaahay runtii waxaad maanta aragtaan in uu yahay wax aan la soo koobi karin waxyaabaha deegaankeenna runtii gobolkan ka socda, oo maanta gobolkeenna waxaan doonaya kasii gudbo xalkii inuu xaqii u gudbo. 2021-ka haddii lahayd ma January gaadhi aan cashuurnayn Laascaanood ma dhex mari doono insha Allah. Maxaa yeelay dhaqaalaha intaa leg dowladda malaayiinka dollar ah ee boqolaal kun oo dollar waxaa loo lumiyey in sharci darrada Laascaanood ama gobolkan laga saaro. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire, wasiirka gaadiidka Cabdilaahi Abukur iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo runtii go'aan adag oo geesinimo leh qaatay oo aan cid kale ku dhacdeen in la dareeriyo gobolkaas Sool gaadiidkiisa. Maantana aad ogtihiin in dhammaantiin